Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed Nuur Afweyne oo ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca ee Buuhoodle ayaa hambalyo iyo soo dhoweyn u diray madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayuu ugu hambalyeeyey xilka ay u doorteen baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay taliyahani hadal ka soo yaray madaxweynaha maamulka Khaatimo iyo weliba xaaladda guud ammaanka gobolka Cayn, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Cabdiraxmaan
Farmaajo oo 8 bisha lagu doortay magaalada Xamar, laguna doortay rabitaanka ummadda Soomaaliyeed iyo codka baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay su-aashaas Cali Khaliif uu yidhi oo aan u arkin inuu cid ku raaligelinaya markaa uu shir la lahaa. Waxaan leenahay dadka deegaamadan degan iyo ummadda Soomaaliyeed meel baan ka raaligelinaynaa maadaama uu goboladan ka soo jeedo. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga iyo qaranka ummadda Soomaaliyeed waan kaa raaligelinaynaa. Waxaan leenahay isagana waxaa lasoo qaadan karayaa ciddii dhowr iyo 20 sano ka hor tiri waan go'nay baa hambaliyeysay. Marka labadaas baa la iska rab dhigayaa. Isagana waxaa loo dhaariyey oo magaca uu sheeganaya loogu dhaariyey midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo soo celintii Sool iyo Sanaag iyo Cayn qaybaha laga haysto ee Somaliland ay ka haysato. Marka kii uu ku dhaartay ayuu ka hor yimid baa la odhanayaa. Ciddii uu u dhaartay ee wax ka dhacsanayeyna uu raaligeliyey oo iyadu ka leexatay dariiqa uu maray. Dhaxalku ka tegey waa la ogyahay, wuxuu ka tegey dad 1000 ku dhow oo agoommo ah, boqolaal dumar oo asay qaaday, deegaamada soo joogtay iyo Meygaagle iyo meelo kale oo dadkani uu leeyahay oo la haystay barakac. Dhaxalka uu ka tegay marka hore waa sidaa. Waxaan kaga jawaabaynaa Cali, waxaan leenahay meel kasta uu tago oo dadkani degan yahay ha ku soo dhoweeyeen agoomihii, dumarkii asada sitay ee sida khaldan wax loogu sheegay iyo kuwii dhaawacmay oo wata sawiradii maalintay dhaawacmeen waa la hayaa, ninkii dhintay sawirkiisi waa la hayaa, ciddii hagaysay intaba waa la hayaa. Kuwaas baan leenahay ha u diyaar garoobeen, ha una soo baxeen mabda'a isaga ah. Dhaxalkii laydinka tegay ee uu Cali Khaliif sheegay waa kaas.
Laakiin Cabdiraxmaan, hadalkaas madaxweynuhu yidhi dhaxal buu dadka uga tegay Siilaan dadkiisa, miyaa la odhan karin wuxuu madaxweynuhu ula jeeday dadka Somaliland oo gobollada ma quseeyaan? Miyaan taa loo tarjuma karin deegaanka ma soo qaadin?
Horta marka hore hal su-aal isla waafaqno. Anuu Cali Khaliif Galaydh madaxweyne xilli ku haya marka hore kuma aqoonsan, waxaan ku aqoonsanahay oday Soomaaliyeed.
Maxaa dhacay?
Dadkii markii hore koobnaa ee magaalada la yidhaahdo Saaxdheer ku doortayna kumaan jirin. Waxaan aaminsanaa mar kastaba inuu Somalilander yahay. Ciddii aaminsanaydna waan kasoo horjeegnay, waana markhaati oo golayaal badan ba waxaan ka idhi Cali wuxuu ku socdaa waqooyi, hadduu waqooyi ku socdo yuu idin galaafanin, meeshuu doonaya ee ka geli lahaa buu doonayaa. Marka waxaan ku leeyahay marka hore dhaxalka wuxuu uga tegay qofkii ciil qabay ee dhinac ka soo jeeday. Dagaalka Kalshaale wuxuu ka dhacay waan garanayna, waa la xusuusan yahay, wuxuu ka dhacay deegaan Qorlugud. Reer Buuhoodle lama doonayn, Coodanle kumay socona, kumay duulaynin, Qabri Hulul kumay duulaynin, Habarheeshay kumay soconin. Meeshuu ka dhacay dagaalku waa caan oo meel la yaqaano. Sistamkana maamulka ayaa iska lahaa. Waxaan caddaynayaa weliba shirki ka dhacay Coodanle, waraaqiisa jeebkan hadda ku haya. Beesha Habar Jeclo waxay tidhi wixii gaade inagaga dhintay mooyaane wixii kale maamul baa isdilayseen, annagana wuu naga baraxan yahay, iyadoo qoraala baa la hayaa. Calina taa wuxuu kaga jawaabay maalinta Xamar ka yimid: koonfurna waxba nooma yaalin, dhul baa la bixiyo kama hadhi doono, isma horoo Khaatumaanu xilka ka qaadna, iminkana kuwaanu ka qaadayna. Wixii oo dhani biyo meel badan bay isugu tagaan. Waxay u noqdeen anigaa waqooyi ku socda, haddaan waqooyi ku socdana cid kale oo ku socota ma ogoli. Horta garoonka marka hore waad ogtihiin adduunka dhacdooyin badan baa ka dhacaya. Garoonku wuxuu ahaa halbowle magaaladan ay leedahay ama dadkan uu leeyahay gobolada degan, waxaana loogu adeegsanaya si khaldan iyadoo lagu matalaya dadka. Xaq waxaa loo lahaa in laga joojiyo hadda ka hor oo bulshadu ay ka joojiso. Ciidanka tallaabadaa qaadana markuu arkay oqaal iyo isimo iyo ningarbood iyo waxgarad iyo hooyooyinkii iyo dadka mustaqbalkiisii oo lagu tumanayo inay ishortaagaan xaq bay u leeyihiin. Iminkana waxaa xal aniga ii muuqanaya waataan sheegay. Cali hadduu soo noqdo wuxuu doonaya hal qodob horta marka hore. Halkaa qodob wuxuu ahaa innaga dhibaatada gudaheena ka dhacda ayaa inagu dhiba, laakiin wixii inaga baxsan ee cid lagina kala gaadhaa waa wax ka baxsan.
Ha la ilaaliyo marka hore wixii uu doonayey oo in badan dad badan indhaha ka leexleexinayay oo isku dhac gudood iyo dhulka inta hadhan oo Somaliland la soo gaadhsiiyo oo ay ku caddeeyeen maamul fidin.
Cabdiraxmaan, haddaan su-aal kale kaa weydiiyo.
Aan su-aal kaaga
Aan ku weydiiyo anigu. Su-aasha kudi waxay tahay, halkaa aan isku dhaca buu rabaa Cali Khaliif. Garoonka markii ciidamadu ay sor taageen iyo markii higla ka dhacday ee aaga Xamar wuxuu rabshado ka dhacay, Cali Khaliif wuxuu ciidankii xabadu ridi. Miyaa la odhan karayn isagu wuxuu ku dadaalay inaan xodhicin Cali Khaliif oo arrintaa nabadba ka shaqeeyey?
Aan hal qodob kuu saxo. Gawaarida tiknikadeeda garoonka joogtay rag baa ku dhaawacmay, xabada ku dhiceen gudahooda, gawaarida dhekadooda. Waana rag isaga la safnaa, mana anaan sheegan, waa la yaqaanaa, waa niman jooga maanta nool oo dhaawaca oo xaqiiqa wey.
oo dhaawac
Marka ciddii aaminsan xabad may ridin qoladaasi, xabaddu dhexdeeda kamay dhicin, xaggan bay horta isweydaar bay ahayd.
Adu ma joogto?
Anigu goorta maxaa magaaladan joogay anigu waad ogeedo, nin baa maalinta dhaawac markii dambena dhintay, raggii hawshaa galay baan kamid ahaa. Laakiin ciidanku hal taargid buu lahaa, wixii bulshadu ka aamustay buuna caddaynaya. Qodob kale aan ku sheego, marka inagu xaqiiq u wada hadalno, dadkan saldhiggii ugu dambeeyay Cali ku nastay wey halkan.